Gabdhaha ma arag, gabdhaha marka reerka ka dumo, ninkii kala tagaan ama uur ay leedahay ama canuga hayso oo waxoogaa wadankiina si fiican sharciga u fahansaneen, gabdhuhu luqadii xataa laga yaabo inaysan aqoonin, oo xoogaa gabadhii reerkeeda dum isla hadlayso, xoogaa isku mashquulsan ee isaga dhigaysa inay caawinaysa, waxay leedahay: "Saas mi ahaa? Ninka dacwee, ninka dowladda ku dir, ninka kan ku dir," hiririg. Hadhow marka damban maxay samayn? Tii doqona inay carartay warkeeda raacay, dacwee ninkii aa la leeyahay, canug uma soo dhawaan kartid. Garabaa meesha ku go'ay, waayo canug hooyadiis iyo aabihiis ay u taagan yihiin oo la joogo, faraxsanoo wadajir iskuulkooda u geynayo, hab cid qaadanaysa ma jirto. Aabbiyaa kow la dacweyn, aabbiyaa la tuuray, yaa soo haray? Hooyadii. Hooyadii marka dhuq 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 dhuq, saaxiiba kulahe, waa ku imaanaya, anaa ku caawinaya, gurigaa igee, xagga igee, adoo xoogaa dayacan, adoo siisi kale, adoo wax yar eh, dhab cod video wax yar yar, markaas bay kugu gudbin. Waxay dowlad u shaqaysaa ma jirto. Waxay haddaad dowlad u shaqayso wax tari kartid, waa kaas. Aniga cag dowladda ila tag, waa kaas, aniga xagga tagee busku sidaas waa isoo dheh, inaa meelaha marmartid ma ogi. Haddaad mooday Maahir inuu dayacan yahay, bacaad cidla qoorsagaaro ku haysaa, may dayacna. Waxaan u aamusanoon u seexanoon kor aan u taaganahay, saas sida libaax iyo kale aan kor ugala socdo, waxay tahay hooyadiis baa haysa, hooyadiisa gacanta ku hayso, hooyadiisa meel la degan, hooyadiisa la joogto. Maalintii wax isbedelaan, wax dhacaan oo soo faragashtana, anaa gacanta taaganahay. Yes, assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Is soo naqa dambe waxay sare waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan oo channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmadli kaaga codsanayna subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, horta like dhac isaga sii. Muuqaalkan inaan ku fogaado ma rabo, laakiin waa muuqaal aad iyo aad u muhiim ah, runtana in loo sheego mudan. Qof Soomaalida isaga dhigay inuu balaayo yahay oo khatar yahay oo ya hoog yahay, laakiin aan waxba ahayn, ayaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo. Dadka aqoon ku lahayn ama kula degeneen Sweden, waabso ee wax u sheeg. Gabadha la dhaha Hana Abukar, Hana Baranta, Hana Baranta ayaan rabaa inta inaan runta aan uga sheego, wejigeeda dhabtaana idin tuso. Hana waa taqaaniin waxa ay tahay. Hana laguma sheegayo waxay tahay, waa taqaaniin. Hana waa dadka jecel caruurta iyo qoyska iyo familka dhexdooda inay problem ka abuurto, ninkii naagta dhexdooda ay ka shaqaysay, gabadha dhinaceeda soo martay isku dirto, beri ninkii naagta markay isku dhacaan wax been iyo balaayo iyo halaag iyo hoog ay gudbiso, caruurtiina ay ku dacweyso. Jaajuus waaye, dowlad baan u shaqeeyaa ayadoo ku gabanaysa. Cid ay u shaqaysaa ma jirto, cid ay u shaqaysaa ma jirto. Haddaad aaminsan tihiin inay dowladda Sweden u shaqayso ama social u shaqayso, Hana cid ay u shaqaysaa ma jirto. Waa dhuunteeday u shaqaysaa, waa jaajuus, waa cadow, waa xasid, hadda idin waa shaydaan, shaydaamad ku dhex jirto Soomaalida waay. Waxay dadka qaadi kartaa ma jirto. Sweden waa la wada degan yahay, waa kula joogaa, waa joogtaa, sharciga waa loo simay. 10 nambaraad ku leedahay, 10 nambaraa waddanka ku leedahay. Aabba deganoo weligiisaan dembi ka galin oo shaqaysta, canshuurtiisa dhiibo, oo meeshan owlaad u joogtana waan ahay, looyarna waan leeyahay, lacagtaydana waan korayaa, laakiin waxa aa wadid wax kuu suurtoobaya ma ah. Riyada aad leedahay riyo kuu rumoobaysa ma ah. Waxaad rabtaa in meelo laablaab iyo wax inta soo marmartid wiilkayga yaraa inaad gaalada u gacan gelisid ama adiga meel kale aad geysid, ha aad dhulka isu dhidhigtidoo hooyadiis aad isaga dhidhigtid qof caawinayo, wax walba qabanayo, wax walba yaqaano, dowladda anaa kane, anaa kane. Laba luqad, laba eray oo Swedish taqaana waa lagula yaqaanaa. Maxaa kuu geeyey ama sharciga kuu ogolaaday? Waaba kugu haystaa, screenshotna waa ka qaatee. Sharciga kuu ogolaaday ama xeerka dhigaya Maahir Yare sawirkiisa inaad TikTokaaga soo saaratid muxuu yahay? TikTokaagii baa soo saaratay inaa inta kaaga haray u malay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad soo saaratay sawirkaas. Bedel ama ha bedelin, I don't care. Mar hore screenshot ka qaatay, dowladdaasaanan la aadaya. Haddaanan booliis kugu dacweyno, booliis aan meela kugu samayn, xaq baa u leeyahay canugii. Anaa dhalay, meesha raba saaran karaa. Maniirana ayadaa dhashay, meesha rabtay saaran kartaa. Laakiin adiga oo lagu yaqaano jaajuusad ah oo waalidkii carruurta kala geeyey, aad baan uga xumahay inaad canugeyga aad saaratay sawirkiisa. Haddaad mooday Maahir inuu dayacan yahay, haddaad mooday Maahir in aad gaal gacan u gelin kartid oo jaajuus iyo balaayo aad ka sheegi kartid, Maahir aabba sharaf badan oo meel walba inuu u maro, geed dheer iyo geed fogba u fuulo, gurigiisa ku soo celinaya, ballanna qaada, Ilaahay la galay ayaa dhalay. Hooyo gacan ku hayso hadeertaan adagoo canugeeda hadda haysan karto la joogto, wax dacwada aan laga sheegayna way dhashay. Ani ayada aan isqaban haddaan rabno, waxba kaama qusay. Aniga iyo Maahir hooyadiis aan isku dhacno, aan isdacweyno, yeenan isdacweyn, hal iscaayo, yeen iscayn, Maahir baa naga dhexeeyo, nolol baa nasoo dhex martayo, waa la gartay. Laakiin maxaa ku soo geliyey adiga? Maxaa ku soo geliyey? Sharci baa ka jiro. Adoo dowlad baa u shaqeeyayo, hebel baan ahayo, dadka baa xuquuqdooda soo dhiciya. Xuquuqtaa adaa xuquuq u baahan maanta, adaa u baahan xuquuqdaa in la soo dhiciyo. Yaa kuu ogolaaday canug mayjuur ah, mayjuur ahayn macnaha yariis sagiira, aabihii 20 jir iyo hooyadii 20 jir tahay, inaad saaratid profilekaaga TikTok? Ma xishoonaysid? Ma wiswisaysid? Yani fain lam yastaxi maa laa fafcal maa shit. Qof hadduusan xishoonayn oo dhaqan celiya uusan lahayn, xishood celiya uusan lahayn, wuxuu doono samaynaya. Ani adiga waxaa igu balan ah sawirka wiilkeyga aad soo saaratay profilekaaga adoo amar naga haysan, ana iga haysan, hooyadiisna ka haysan, in meel walbay naqato maanta laga bilaabo aan kula maro dowladdaas. Sweden waa degan tahay, ino waan deganahay. Sharciga wixii aan ku kala baxno ani iyo adiga, sharcigaas dadkaad waabsan jirtay oo ay isaga dhigaysa inaad dowlad u shaqaysid, oo ay isaga dhigaysa inaad wax caawinaysid, oo lagu og yahay waxaa tahay, lagu og yahay caruur iyo waalidkooda dalxiis aaday Afrika jira, xataa soo jaajuustay, isku xijaab baan qaatay dhehaysa, inaad soo celisid isku dayday. Aniga ma ihi dadkaad waabsanaysa, aqoon baa igu kaa dhiman. Dhirtuba geed la daaqi, geeda la daaqin buu leeyahay. Hebelow uu yiraa, markaad ciin daaqdo markaasaa maamada ii gembis aa lagu yaabaa. Geelo markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Maalintaad buskud kusoo kala qabatay, maalintaas ayaa adigana fashilantay. Daaqad walba dhanaa kula koraya, systemaa ka jiro, dowladaa ka jirto, nidaam baa ka jiro. Ani adiga hala inoo banay. Yes, haddaad is leedahay Maayar hooyadiis iyo aabihiis waxaa way iskhilaafeenoo aabbihii dacwad iyo wax ma daba socdo, canugii hooyadii aa haysataa oo uu dayacan yahay, dabagalo juxjuxleey oo handado maamada iyo geey gaal gacan u geli, u gacan geli maysa anoo nool. Taas baan ku hayaa. Waxaan u aamusanahay oon u dacwoonin ilaa hadda, oonan meel u tegin, oonan u qaylinin, oonan wax u samayn, waxay tahay hooyadiis baa haysato. Maanta meelaan uga seexduu joogaa, ilaa hadda meelaan uga seexan karo ayuu joogaa. Laakiin adiga daaqadda ka soo galo ismaqiiqaya, filinkaaga waan ogahay, laakiin aniga aday noo taalaan. Qof dowlad u shaqeeya ama social u shaqeeya ama boolis u shaqeeya ama meel u shaqeeya, inta YouTube soo fadhiya ama TikTok soo fadhiisa 24 saac afka kama la yiri. Waa lagu yaqaana xataa Sweden waa la is wada yaqaanaa. Sweden kan madaxda iyo kan majaha waa la wada yaqaanaa. Laakiin ani adiga waayahana u kor. Anigu maku dhahay waa kundadaya, anigu maku dhahay waxaan samaynaya kanaan samaynaya, maya. System sharci leh oo buuq lehen oo waxba lehen, problem lehen ayaan kula marayaa. Lawyerna waan leeyahay.
Adiga waxaad samaynaysid sameey, sawirka ama deji ama ha dejin, isabtiyo. Mar hore screenshot ka qaatay aniga, mar hore ayaa screenshot ka qaatay. Haddaad u malaysid Maahir hooyiis aabihiisa iskhilaafsan wuu dayacan yahay, ma dayacna Maahir. Maahir ma dayacna, hooyihiis baa gacan ku hayso. Haddii hooyihiis gacantiis ka baxana, tayda unbuu galayaa. Never gacan saddexaad inuu galo, insha Allah. Tii Rabbi un inay imaato ma ogi. Hana Abukar car waa kaasa car inay qof xun tahay oo jaajuus tahay oo ilmihii iyo wixii in ku meeraysato oo dadka isaga dhigtay. In haddaa aayaddo xadiiska aa kusoo geshid, ma qof wanaagsan in lagu malay umalaysaa? Waxta waa lagu backgroundigaaga waa la ogyahay, uma baahnaba Google kale ku qoreen Abukar. Ani aday noo taallaa. Marka dowladdaasaan ku kala baxaynaa, dowladdaas aan ku kala baxaynaa. Ciday dowladd u shaqaysaa ma jirto. Car arag nin inaag isku faraxsan oo happy isu ah oo nolol fiican haysto, owlaadooda korsanaya, ayadoo la joogto ama wacayso dhays, maasha Allah, reerka reer wanaagsan oo hore u socdo. Car arag labadii buuq yar ka dhexdhacdo dhinaca naagta unbay mari, dacwey, booliska gey, inta gey, horor waaye dhe, wuu idilay dhe, kanuu iyeelay dhe, ilmihii kan dhe, aabihii bahal ka dhige. Aabihii markaas waxaa la leeyahay usoo dhawaada canugii. Markaasay rabtaa hooyada inay meel cidlaha ka dadacweyso. Juq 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 juq. Iska ilaaliya guryihiina imaanin fiidiyoyaday dadka ka duubtaa iyo codod. Hadda idin leeyahay shaqadeeda oo dhanba waxay tahay, mataqaan ani qofku wanaagsan maxaan u aqaanaa? Qofku wanaagsan waxaan u aqaanaa, qofku wanaagsan oo sharafta leh waxaan u aqaanaa, kow, qof backgroundgiis nadiif yahay. Labo, qof markaa isku faraxsan tihiin ninkii naagta oo jawi degan ku jiro oo horey u socdo oo faraxsan, owlaadooda korsanaya, damaashaadaya, intay meel u kortay daaqad ama telephone ay ka wacday ama life ay la soo gashay, walla maasha Allah, noloshiina horey u socda, adiga canugiina iyo adiga awlaadaada iyo ninkaaga iyo xaaskaaga, Ilaahay cadowha idinka qabto, horey u socda, carar reerkaas way wanaagsan yihiin, lagu dayda, ayadoo dhahaysa bal ay tusba. Waxay un dhex taagan tahay nin inaagis qabo, ilmo iyo si naag nin isdagaalay, heegan bay ku jirtaa. Ragga ma aadi karto. Nin ragga maanta inta dhuq dhuq dhuq, ninka dadka ugu caqli yar intay dhuq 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 dhahdo, saan waayo naagta dacweeyo, anaa ku yeelayo, anaa ku ma dhihi karto. Waa ogahay ninka ugu liito xataa kama caqli bagata. Laakiin gabdhaha ma arag, gabdhaha marka reerka ka dumo, ninkii kala tagaan ama uur ay leedahay ama canuga hayso oo waxoogaa wadankiina si fiican sharci u fahansaneen, gabdhuhu luqadii xataa laga yaabo inaysan aqoonin, oo xoogaa gabadhii reerkeeda dum isla hadlayso, xoogaa isku mashquulsan ee isaga dhigaysa inay caawinaysa, waxay leedahay saas mi ahaa, ninka dacwee, ninka dowladda ku dir, ninka kan ku dir, hiririg. Hadhow marka damban maxay samayn? Tii doqona inay carartay warkeeda raacay, dacwee ninkii alaleeya, canugu uma soo dhawaan kartid, garabaa meesha ku go'ay. Waayo canug hooyadiisi aabihiis ay u taagan yihiin oo la joogo, faraxsanoo wadajir iskuulkooda u geynayo, hab cid qaadanaysa ma jirto. Aabbiyaa kow la dacweyn, aabbiyaa la tuuray, yaa soo haray? Hooyadii. Hooyadii marka dhuq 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 dhuq, saaxiiba kulahe, waa ku imaanaya, anaa ku caawinaya, gurigaa igee, xagga igee, adoo xoogaa dayacan, adoo siisi kale, adoo wax yar eh, dhab cod video wax yar yar, markaas bay kugu gudbin. Waxay dowlad u shaqaysaa ma jirto. Waxay haddaad dowlad u shaqayso wax tari kartid, waa kaas. Aniga cad dowladda ila tag, waa kaas aniga xagga tagee, busku sidaas waa isoo dheh, inaa meelaha marmartid ma ogi. Haddaad mooday Maahir inuu dayacan yahay, bacaad cidla qorsagaaro ku haysaa, may dayacna. Waxaan u aamusanahoon u seexanahoon kor aan u taaganahay saas sida libaax iyo kale aan kor ugala socdo, waxay tahay hooyadiis baa haysa, hooyadiisa gacanta ku hayso, hooyadiisa meel la degan, hooyadiisa la joogto. Maalintii wax isbedelaan, wax dhacaan oo soo faragashtana, anaa gacanta taaganaya. Yes, aniga looyarkeygii waxay waa taagana, dalab waa soo wataa canugeyga, maa la ii dhiibo ama aan arko. Ilaahumaa boosteejada basaska anta aan kusoo arko, anaa wadankii degan. Ana Abukarey, canugeyga sababta u saaratay sawirkiisa, jawaabtaasaan kaaga fadhiyaa. Sababta sawirkiisa u saaratay, anaa dhalay, hooyiis way dhashay. Qof walba oo Soomaali oo social media ku jira wuu saaran kara, laakiin not you. Adiga may, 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 maya, adigu ma saaran kartid, may.
Sii fogaan maayo. Dowladdaasaa noo ballana. From beri oo Isniina laga bilaabo ha kuu saarnaada sawirkaas. Mar horaan qaatay sawirka, mar hore booliiska ugu dhowna waa u geynaya. Fideoyadana waa ku jiraan, aqo ciwaankaaga waa ku jiraa, nambarka telefoonka wuu ku qoran yahay. It's you and me. Dad badanood u been guurtaad baratay. Bye bye.